Magaalada Buuhoodle ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey ciidamo boolis oo wax ka qabta ammaanka tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, waxayna dadku ay sheegeen inay si aada ugu faraxsan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan ciidamada booliska ee markii ugu horeysay laga dhaqangeliyey magaaladaasi Buuhoodle. Wariyaha iyaga inooga soo warama Buuhoodle ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo booliis oo ka howlgeli doona gudaha magaalada Buuhoodle. Ciidamadan oo maamulka Khaatumo ee State of Soomaaliya uu ka qoray gudaha magaalada ayaa ka howlgeli doona gudaha magaalada tan Buuhoodle. Ciidamadana muddooyinkii u dambeeyey qoristooda laga dareemayay magaalada Buuhoodle ayaa ugu dambeyntii lasoo bandhigay maanta, iyagoo xidhan darees maamulka Khaatumo uu qaybiyey. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay munaasabadda maanta, isagoo ka sheekeeyey marxaladihii ay la soo mareen abaabulka ciidankan.
Waxaan idiin sheegayaa golaha deegaanka waxaa la aas-aasay 30-kii bishii toddobaad. Waxaa hadda aad garanaysaan inuu wax 3 bilood wax ka dhimanaya ay tahay. Waxqabad badan ayaa uu qabtay deegaanku, golaha deegaanku. Waxaa ka mid ah cashuurtii gobolka oo la dhaqaajiyey dhammaan.
Maantana la qabtay xafladiisa. Ciidanku waxaa weeyaan waa ciidan loogu talagalay inuu ilaaliyo nabadgelyada deegaanka iyo dadweynaha, wuuna ku kalsoon yahay, wuxuuna heegan u yahay oo diyaar u yahay inuu wax ka qabto wax kasta oo ku yimaada degmada oo looga baahan yahay howlgalkiisa. Ciidanku wuxuu munaasabadan uga soo qayb galay oo loogu dhigay xafladda inuu noqdo kii noqon lahaa mid lagu seexdo, la aamino howlgalkiisa iyo farsamadiisu oo ay u dhacdo mid dib loogu aayo. Waxaa kale oo taala wuxuu heegan ugu yahay inuu nabadgelyada degaamada, jiidaha iyo howlgal kastaba uu ka qayb galo. Wuxuu diyaar u yahay inuu xidhiir la yeesho, nabadgelyo uga wada shaqeeyaan oo ay u diyaargaroobaan ciidanka Soomaaliya iyo Itoobiyaba kuwa lidka, oo ay isuga gaashaan buuraystaan, garab iyo gaashaana isugu noqdaan wixii loo baahan yahay in la saxo oo xuduudda iyo howlgalkeeda iyo degmada intaba ay iska kaashadaan. Iyagana waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Annaguna waxaan leenahay sida oo kale in ay iyagu ugu diyaargaroobaan howlgalka wixii naga dhexeeya sidii aan wax uga qaban lahayn labada daamoodba.
Cabdilaahi Madadaal oo ka mid a golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo oo isaguna munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa ka hadlay, isagoo sheegay in si weyn ugu farxsan yahay ciidamadan booliiska ah ee maanta lasoo bandhigay.
Khaatumo ee ah muxuu ahaa magaalada magaalo madaxda Cayn oo baanu xadhigga maanta ka jaray, iyadoo ay bishu tahay 28 Oktoobar, bishii 10aad ee sanadka. Waxaanu xadhigga ka jaray dacfadii labaad ee ciidanka bilayska, ciidanka amniga aanu tababarkii ay ku jireen baanu xadhigga maanta ka goynay, iyagoo shaqayn doona, si wacanna u shaqayn doona, ummaddana si wacan ugu shaqayn doona. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inay si wacan kuwii dalka iyo dadkaba anfaca inay noqdaan. Muxuu ahaa, waxaana ku jirta oo aan bisha dambena aanu ka goynaynaa dacfadii saddexaad baanu bisha dambena ka goyn doonaa xadhigga. Sidaasaanu yaad adduun weynahaanu u sheegaynaa. Ciidamada waxa weeye waad aragtaan tiradooda iyo tayadoodaba waad aragtaan. Muxuu ahaa, sidaa iyo wada shaqayn wacan madaxda iyo bilayska.
Dhinaca kale, magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo dadweynuhu ay isugu yimaadeen garoonka kubadda cagta xabadda ee Sedon Football, halkaasoo lagu soo bandhigay qaar ka mida niman dhalinyaro ah oo dhowaan aaday magaalada Burco, islamarkaana maamulka Somaliland kala shaqaynaya sidii ay u tira koobi lahaayeen dadka gobolka Cayn. Nimankaasi oo qaarkood lasoo qabtay ayaa gudaha garoonka kubadda cagta xabadda ee Sedon Football ka sheegay inay ka tanaasuleen mas-uuliyaddii ay usoo dhiibteen maamulka Somaliland.
Inkastoo lacag fara badan noolagu ballan qaaday, haddana dee way suuray weyda, waa aragtaa inaan xidhanahay.
Ugu dambeyntiina waxaa garoonka lagu gubay waraaqihii tirakoobka ee maamulka Somaliland ay usoo dhiibeen dhalinyaradan maanta lasoo qabtay. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.